Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor Galmudug waa uu dhisay. Shariif Xasan wuxuu tusaale u yahay mucaaradka Muqdisho saldhigoodu yahay oo madasha mustaqbalka iyo ama maamul goboleeda qaar kamida ku jira ama madasha samata bixinta la baxay ayuu tusaale u yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku qancaan doorasho qof iyo cod, dadkoodana ku kalsoonaadaan. Haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, mucaaradka aynu u baahan nahay waa mucaarad lamid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Soomaaliya waxa uu ka soo noqday gudoomiye baarlamaan, ayuu baarlamaanka Soomaaliya hore usoo hogaanshay. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweyne maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba iyadoo kursigii si taqaantaqisahoo qaabdarro ah looga qaatay ayuu u tanaasulay dadkiisa isagoon dagaal iyo balaayo sii hurin. Weliba xilligiisii isagoo talada ku fadhiya yaa waxaa dagaalamay Mukhtaar Robow oo aan tala ku fadhin ayaa Baydhabo ku dagaalamay, laakiin isagu kuma dagaalamin kursiga. Waxaan u baahannahay mucaarad Shariif Xasan lamid ah. Doorashada Koonfur Galbeed waxa ay ahayd tusaale laga tusaale qaadanayo doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay tiri waynu qabanaynaa. Transparency inay tahay, cadaalad inay tahay, inay guddiga doorashadu dhexdhexaad yihiin, in habraacyo la isku waafaqsan ay yihiin, tusaale cad ayay ahayd. Guddoomiye hore ama madaxweyne hore Shariif Xasan Sheekh Aadan ma uusan noqonin mucaaradkii qaabta darnaa ee Soomaaliya, laakiin wuxuu noqday mucaaradka loo baahan yahay, Soomaaliyana u baahan tahay, mucaaradka caalamka ka jira sida kuwa Muqdisho jooga hub inta qaatay aag ma xiran, laakiin wuxuu go'aansaday inuu shacabka codkooda u ogolaado, sidoo kalena uusan noqonin malxiis ee doorashada uu ku sameeyo habraaceeda transparency, uu wax kaste oo qalad ka imaan karay ka doodo, shir jaraa'idna inta qabto uu yidhaahdo qodobadaas ayaa doorashada qalad ku ah. Waxa uu ogolaaday in uu doorashadii tartamo, doorasho qof iyo cod. Waxa uuna ku kalsoonaaday shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii soo baxay ayuu ku kalsoonaaday. Wuxuu ku kalsoonaaday waaye aragnimadiisa iyo maadaama uu khabiir yahay siyaasadda Soomaaliya muddo badan kusoo jiray. Mucaaradka aynu u baahannahay waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Shariif Xasan doorashadii qof iyo codkeed markii shacabweynuhu u dareerayay waa uu ogolaaday, waa uu ka qaybgalay, xisbiyuu samaystay, meeshii uu tegay waa uu ka tartamay. Waxa uu ku qancay intii xisbigiisu ay ka heleen ayuu ku qancay, wuxuuna go'aansaday in dadka Soomaaliyeed oo meesha ka soo baxay, xisbiye kasta ha kusoo baxaane, codkooda uu u ogolaado, sidoo kalena uu ku kalsoonaado ee uu yiraahdo wax kastoo haddii xildhibaanada ugu yar xataa ay soo baxaan, anigu madaxweynaha Koonfur Galbeed waan u tartamaya. Tartankii waa uu ogolaaday. Gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo wixii oo dhan, isagoo xisbigiisa xataa aysan helin ayuu wuxuu doonayaa inuu sii tartamo. Haddana waxa uu ogolaaday in xubnaha baarlamaanka aan doorashadooda gacantaag laga dhigin. Waxa uu yidhi gacantaag ma ogolaanayo, waa in uu codku noqdaa qarsoodi. Guddiga doorashada iyo xubnihii kale iyo xisbiyadii kale oo dhan waa ay ku qasbanaadeen, sababtoo taa waxa uu la yimid wax cad iyo dood cad oo bannaanka taalla ayuu la yimid. Waxa uu sidoo kale diiday haddana maantay oo uu kasoo horjeestay in goobta taleefana lala galo, isagoo markaasi ka baqaya in taleefanadaas sawira lagu diro caddaynaya inay qofka u codeeyeen, yacni in lagu xujeeyo xildhibaanka lacagta la siinayo inuu sawiro soo diro, intaas asagoo ka doodaya. Waana lagu raacay oo guddiga doorashadu warqaday hadda soo saareen waxa ay go'aamiyeen in guddiga doorashadu uu dhexdhexaad yahay, doorashadu goobtay ka dhacaysana ay madax bannaan tahay, uusan Aadan Madoobena ka talin, Shariif Xasan Sheekh Aadanna ka talin, Cabdicasiis Maxamed Jawaarina uusan ka talin, cid kalena aysan ka talin, maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne kumeel gaara uu ka tali. Waxa ay ogolaadeen oo ay soo saareen in ciidamo dhexdhexaad ah oo aan Koonfur Galbeed maamulkeeda hoos tagin, sidoo kalena aan musharax gaara hoos tagin, in ay amniga doorashada sugaan ayay iyaguna ogolaadeen. Sidoo kale waxa ay ogolaadeen in aan taleefano lala geli karin goobta codaynta ayay guddiga doorashada ogolaadeen. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa ninka baalansi gareeyay doorashada Koonfur Galbeed. Doorashada Koonfur Galbeed waxa ay ahayd tusaale cad oo muujinaya habdhaqanka doorashada iyo hufnaanta doorashada ay dowladdu qabanayso qof iyo codka ah. Haddii doorashadaasi ay noqon lahayd alaab jacburis oo gacanta iyo taag ah, waxaa la filan lahaa doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacaysa qof iyo codna loogu magac daro Inay sidaa u dhici doonto. Shariif Xasan wuxuu tusaale u yahay mucaaradka Muqdisho saldhigoodu yahay oo Madasha Mustaqbalka iyo ama maamul goboleeda qaar kamida ku jiraan ama Madasha Samata Bixinta la baxay ayuu tusaale u yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku qancaan doorasho qof iyo coda, dadkoodana ku kalsoonaadaan. Ha noo celinina 2012. Maanta waxaa la marayaa 2026. Canuga 2012 dhashay waxa uu hadda noqonayaa qaangaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkaas 2012 doorasho dadban kusoo baxay. Sheekh Shariif iyo raggiisu waa raggii qabtay doorasho dadbaneed 2012. Dastuurkii xilligaas lagu qabtay iyo doorashadii xilligaa la qabtay in naloo celiyo baahi maanta uma qabno. Dadku tusaale caday hayaan. Puntlanday ka qabsoontay, Somalilanay ka qabsoontay, gobolka Banaadir oo meel ka duruuf badan aysan jirinin oo qaraxyada iyo dhibaatadu ka socdeenay ka qabsoontay. Tusaale cadaan haysanaa. Ummadda Soomaaliyeedna doorasho qof iyo codow way aadi kartaa, laakiin waxaan leenahay idinkoo gadaal noo celinin oo dibugurasho nagu samaynin, waxaad samaysaan sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, tusaale ka dhigta doorashada qof iyo codkaa soo aada, xisbiya samaysta, transparency la imaada, wixii dowladdu ku qaldan tahay iyo guddiga doorashooyinka bulshada u sheega, shir jaraa'id qabta, doorashada sidaa ku socda. Sidoo kale waxa uu tusaale u yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, markii laga soo tago Lafta Gareen oo meesha doorasho isku caanashuba samaystay, Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihii ugu dambeeyay oo Koonfur Galbeed uu noqonaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu tusaale cad u noqonayaa madaxweyne goboleedyada kale ee ka baqaya doorashada tooska ah, sida madaxweynaha Hirshabelle, kan Galmudug. Galmudug oo kale, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor Galmudug waa uu dhisay. Galmudug waxa uu u sameeyey dib u dhis weyn. Maamulka hoos ayuu kasoo qaaday, kor ayuu soo qaaday, caasimadii waa uu qurxiyey, madaxtooyadii ha noqoto, golihii baarlamaanka xaruntoodii ha noqoto, golihii wasiirada ha noqoto, si fiican uu Galmudug uga shaqeeyey. Wuxuu u baahan yahay marka in uusan meel cidlaa uga teginin. Haddii dowladdu tiraahdo murashax kale ayaa xisbigeenu wataa, waxa uu u baahan yahay sida Shariif Xasan inuu xisbi samaysto, doorashadana tifaftiro oo sidaasoo kale yiraahda intay ka qaldanta. Weliba isagu hadda gacantuu ku hayaa taladii, inuu transparent gareeyo aad ay ugu fududa. Marka inuusan sidii Lafta Gareen aadin oo kale iyo Axmed Madoobe, laakiin uu aado sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa tusaale cad. Madaxweyne Qoorqoorna bulshadiisa wuu kasbaday, Galmudug wuu dhisay. Waxaan u malaynayaa aad bay bulshada Galmudug hadda ugu baahan yihiin in uu meeshii uu wax keenay kasii wado. Marka waxaan kula dardaarmayaa isagana, Galmudug weliba meel wax la boobi kara ma aha. Dadku waa indhaheedu waa soo jeedaan, dadku waxa waaye ulaha waa la wada sitaa. Waxaa marka loo baahan yahay madaxweyne Qoorqoor inuu wadada Shariif Xasan Sheekh Aadan aado. Waana kula talinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba adigoo aragtidaada, ma kula tahay Shariif Xasan inuu noqday mucaaradka Soomaaliya u baahanta? Aragti waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nugreeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.